Maalintii shan jus baan akhriyaa, sabtidaan bilaabaa, khamiistana waan khatimaa. Maantaan dhameeyey, toddoba jeerna waan dhameeyey.
Waa igu adkaa wallaahi. Markaa jis camiyadu xoogaagaasaan dhigta.
Marka qur-aankiina kugu adkaadaad uga tagtay?
Intuu qur-aanka Ilaahay bartuunbuu magaranaysaa ku badbaadayaa.
Oo markaan dhammeynaa ayadii iyo dadkaan iga yar waaweyn aan ugu yar baro.
Kulanti wacan wanaagsanad lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida nagala jaan qaadaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena Qur'aanka iyo Dadweynaha oo maalin kasta oo Jimcaha ka daawataan telefishinka Saab. Barnaamijkana waxaa nagala qayb qaataa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaas oo xasuusina ka sameyno Qur-aanka Kariimka, iyaguna codkooda macaan nagala qayb qaataa. Waan kusoo dhaweynayaa walaal, marka hore magaca?
Magacaygu waa Mustafa Daahir Qodhan.
Mustafow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Aad iyo aad, haa.
Halkee ka gaadhay?
Waan dhameeyey 2017-kii baan markii u horreysay dhameeyey, toddoba jeerna waan dhameeyey.
Maasha Allah. Iminka qur-aanka toddoba jeer baa dhamaysay, halka wax ku maraya?
Ilaa ijaasadiisa waan qaatay, dee meel fiican. Maalinta ugu dambeysaan dhameeyey qur-aanka. Maalin kastii shan jus baan akhriyaa, isbuuc walba waan dhameeyaa, bishii afar jeer baan dhameeyaa. Aad iyo aad.
Maasha Allah. Maadaama qur-aanku xujo yahay, qur-aankiina Ilaahay fursad ku siiyey inaad waqti dhowr jeer dhamaysid, cid ma gaadhsiiso qur-aanka, cid ma uga faa'iidaysa?
Aad iyo aad, waan wadaa, waanan gaadhsiiyaa intii Ilaahay iga garasiiy.
Bal waaye, waxaad sheegtay bil kasta inaad shan jeer amba afar jeer dhamaysid. Tulud noociyaad raacdaa maalintii aad?
Maalintii shan jus baan akhriyaa, sabtidaan bilaabaa, khamiistana waan khatimaa. Maantaan dhameeyey.
Maalintii saad ugu kala qaybsa marka?
Gelinkii hore saddex baan akhriyaa, duhurkiina jis baan akhriyaa, casirkiina jis baan akhriyaa.
Maasha Allah. 30-kii jis xifdi ma ku haysaa?
Aad iyo aad.
Suurad haddaan kaa codsaday inaad noo akhrida, ka waran?
Dabcan waan akhriyi karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا البلائغ ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. سوى.
Aad baad mahadsantahay walaal. Qur-aankii dhowr jeer baad dhamaysay, iminka waa wadaa. Qorshaha maanta aad ka leedahay Qur-aanka Kariimka muxuu yahay?
Inta nolosheeda ka dhimanna wada, insha Allah.
Dhalinyaro kala duwanaa Soomaaliyeed qur-aankii way ka tegeen, qaarkood waxay leeyihin wuu adeegii, qaarkood fursad ma helin. Adoo halkan uga faa'iidaysanaya, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Muhiimadda ugu weyn waa nin walba intuu ka garanayo inuu akhriyo, kii aan awoodina intuu ka garanaya inuu akhriyo, kii awoodaana dee inuu isku dayo inuu dhammeeyo, insha Allah.
Sinow, fursad ma u heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Waan u helay, haa, fursad fiican.
Halkee ka gaadhay?
Waan dhameeyey qur-aanka kariimka. Waxaan dhameeyey aduu ilaa saddex jeer, haa.
Waqtigii kugu horreeyey ma xasuustaa aad dhamaysay?
Waxaan dhameeyey ilaa 2015-kii meelaha, haa, akhirkii.
Waqtigii kugu dambeeyeyna?
Aduu sanadkaa 16-kii muraajacan ahaa, markaa sanadkaasumaan dhowr labada jeer kale ku dhameeyey.
Maadaama qur-aanku xujo yahay, fursadna u heshay inaad dhamaysid saddex jeer, cid ma gaadhsiisay oo cid nooga faa'iidaysay?
Haa, waan gaadhsiiyey, sax.
Qur-aankii inteen leeg baad maanta xifdi ku haysa?
Dhammaan waan wada hayaano, haa.
Haddaan kaa codsoo suuradiina inoo akhrida, ka waran?
Insha Allahu, dee qur-aanku waa iska mucjisa, laakiin waan wada akhri. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aanka waad xifdisantay, fursadna Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad dhowr jeer dhamaysid qur-aanka. Cid faamiliga amba hooyo amba
Waan wada gaadhsiiyey dhammaan, haa, waanan dhigay Qur-aanka Kariimka. Waan gaadhsiiyey, waan dhigay, haa.
Qorshaha ugu weyn maanta qur-aanka ku saabsan waa maxay?
Qur-aanka horta qofka waxaa muhiima Qur-aanka Ilaahay inuu xifdiyo, waayo Qur-aanka jannada lagu gelayaa. Qofba intuu Qur-aanka Ilaahay bartuunbuu magaranaysaa ku badbaadayaa, uu jannadana magaranaysaa ku gelayaa. Qofku markuu dhinto aakhire waxaa lagu oranayaa: "Iqra waratil kamaa turatilu fi dunya." Markaa Qur-aanka waxaa loo baahan yahay dhammaan mujtamaca Islaamku way bartaan. Dadkeenna Soomaalidu si fiican bay Qur-aanka u bartaan, laakiin dadku markay yaro waaweynaadaan ama dhalinyartu inaanay Qur-aanka ka tegin ee ay magaranaysaa Qur-aankaa xifdiyaan, waayo Qur-aanka barashadiisu haddii uu qofku intuu barto uu ka tago ciqaab buu ku mudanaya.
Deeq baa laydhahaa.
Fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Insha Allah, waan u helay.
Halkee ka gaadhay?
Waan dhameeyey Qur-aanka, alxamdulillah. Macallin baan ahaa markaan.
Ma dhamaysay? Waqti xaadirkana macallin baad?
Haa, insha Allah. Haa, adigu waan hay imaka ma ihi, laakiin waqtigan haa waa jirtay.
Imise jeer baad fursad heshay inaad dhamaysid, hal mise laba?
Laba jeer.
Intee leeg baad maanta xifdi ku haysaa Qur-aanka?
Qur-aankii waan hayaa, laakiin inkastuu kala yar yaacyaacay haddana waan hayaa, waan akhriya.
Qorshaha ugu weyn ee Qur-aanka Kariimkaad ka leedahay waa maxay?
Ni horta Qur-aanka dee kariimka waa kalaamkii Ilaahay, dee in la barto horta mar walba waa waajib. Qof walbana waajib bay ku tahay inuu kalaamka Ilaahay barto, xifdiyo, ilaaliyo, ku dhaqmo, waa mid waajib ah. Laakiin haddana dee dadku maanta sidaad eegto markaa waddanka Soomaalida sideedaba markaad eegto, dadku Qur-aanka aad bay si wanaagsan bay u xifdiyaan, maasha Allah. Dhalinyaro badan oo xufaada oo quraada la helayaa oo meel walba joogta. Haddana si kale marka loo eego amba waddamada kale aad tagtee, dee Carabaha iyo dhulkaa kale, waxaad arkaysaa inuu xifdiga Qur-aanku ku yar yahay. Laakiin haddana waxa la yidhahda bayada maaragta oo dee cajiiba, waxaa laga yaabaa dhallinyaradeenna iyagoo Qur-aankii xifdisan inay haddana waxyaabo badan aad mooddo akhlaaqiyaadkii Qur-aanka looga baahna inaanay ka muuqan. Qofku markuu Qur-aanka xifdiyo waxaa looga baahan yahay inuu idaabti ka muuqato, akhlaaqdii Qur-aanka ay ka muuqato, waayo dee waa qof kitaabkii Ilaahay xambaarsan. Marka astaamaha badan ee looga baahan yahay waxaad mooddaa dhallinyaradeenna inay naaqus ka yihiin. Marka waxaan ku boorin lahaa, maasha Allah, horta si fiican baa Qur-aanka loo xifdiyaa, laakiin astaamaha Qur-aanku uu leeyahay oo u baahan dee in Qur-aankii lagu ilaaliyo inay dhallinyaradu xoojiso waan kula dardaarmi lahaa.
Fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan bartaa.
Halkee gaadhay?
Saad ba maraya.
Suuratu Saad waa 8 ilaa 7 jis.
Ah.
Intee leeg baad xifdi ku haysaa?
Yaa, waxaan waxoogaa baan ku hayaa laba saddex jis.
Codkaaga nagu maqashiba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Qorshaha ugu weyn ee maanta Qur-aanka Kariimka ka leedahay waa maxay?
Inaan dhameeyo aan xifdigiisa aan dhameeyo macale maaragtay macnahiisa, insha Allah saas.
Cabdicasiis Xuseen Cabdi.
Cabdicasiisow, waa fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Ah.
Halkee ka gaadhay?
Jiska labaad.
Jiska labaad ka gaadhay. Barashadiisa waad ku guda jirtaa imika?
Aa, waan ku guda jira barashadiisa.
Waqtigii ugu dambeeyey aad akhrido ma xasuustaa?
Ah. Ma dhow tola markii salaada casar laga soo baxay.
Hamiga Qur-aanka Kariimka ka leedahay muxuu yahay?
Hami fiican baan ka leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا.
Marka intaa laga imaado, Qur-aanka marka dhamaysid qorshahaagu muxuu yahay?
Inaan dadka ugu camal falo oo markaan dhammeynaa iyadii iyo dadkaan iga yar waaweyn aan ugu yar baro iyo dadka soo koraya.
Magacaygu waa Mubaarig, walaal.
Mubaarigow, Fursad ma heshaad ku barato Qur-aan Kariimka?
Fursad waan u yeeshay walaal, haa, inaan barto Qur-aan Kariimka.
Halkee ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay walaal ilaa 3 jis, haa.
Markaa waqtigu ma xasuustaa, waqtigu xilli ma?
Waqtigaas waa ilaa 2008-dii, 9-kii meelahaas ahayd.
Waqti aad u fog. Caqabadii u weyneyd ee Qur-aanka Kariimka aad uga tagtay ma xasuustaa?
Caqabadii ugu weyneyd waxa ahayd wallaahi macallimiintu ma isku yara dhacdhacno oo saasaan uga tegey, laakiin caqabad saa u sii weyn oo hadisma ahayn.
Wallaahi markaad Qur-aankii waqti badan baa kasoo wareegtay, fursad maad helin inaad dhamaysid. Marka dib u xasuusto kale fursaddii aad dayacdo kale, dareen noocee ku kala?
Maasha Allah, wallahi Qur-aanka waan aad qalbigaygu qabo walaal, naxariis weyn. Aayado ka mid ah: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش العظيم. من يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرين. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Qorshaha ugu weyn ee maanta aad leedahay waa maxay?
Qur-aan ku saabsan inaan anigu dib usii baro arday.
Cali Garow baa la yidhaahdaa.
Cabdirasaaqow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aan Kariimka?
Haa, waan u hayaa. Haa, waan u helay inaan barto, waan u helay, haa.
Halkee ka gaadhay?
Jis camo keliyaan dhameeyey, haa.
Marka waqtigu xulmaa ma xasuustaa waqtiga?
Waqtigaas haa, 2000 iyo waxay ahayd 13-kii.
Caqabadii ugu weyneed Qur-aanka u dhamaysan weyday ee aad uga tagtay waa maxay, ma xasuustaa?
Haa, horta Qur-aanka wuu igu adkaa. 3-4 sannadoodna waan dhiganayay jiska camo. Markaa waa aad buu igu adkaa. Anigoo haddana hingaada soo maray ayuu haddana aad buu igu adkaa. Kastoo la yidhaaho qofka Qur-aanku ku adagiyo waaba isagu laba ajar buu leeyahay, waa igu adkaa wallaahi. Markaa jis camiyadu xoogaagaasaan dhigta.
Marka Qur-aankiina kugu adkaadaad uga tagtay?
May, maye, waa intii un baan ka weynaa, shaqooyin baan intii bilaabo, dabeedna sidii baan shaqooyinkii baan uga tegay.
Iminka jis camaad baratay, xifdi ma ku haysaa?
May, wuu iga kala lunsan yahay, laakiin se aad dib ugu noqotid baan is leeyahay intii aad dib u dhammaystirtid. بسم الله الرحمن الرحيم. تبا يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب.
Maxamedow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aan Kariimka?
Haa, waan bartay Qur-aanka.
Halkee ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay 16 baan ka gaadhay.
Jis baad gaadhay waqtigaas. Markaa waqtigu xilli maaha?
Adigu iminka muddo yar baan kasoo ayaan Qur-aanka aanan dhigan, laakiin waxaa ilaa adigu 20-kii, 21-kii, 22-kii, adigu horraantiisii ayaa igu dambeysay.
Marka caqabadii ugu weyneed Qur-aankii uga tagtay ee aad u dhamaysan weyday waa maxay tahay?
Adigu horta wallaahi maxaan ku dhahay, caqabadu way iska fara badan yihiin, laakiin Qur-aanka maxaan ku dhahayay wax caqabada iga soo hor joogtaysatay ma jirto, laakiin anaa iskaga tegey.
16-kii jis intee leeg maanta ka xifdsantay?
Adigu badankooda waa xifdsanay.
Ayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنون بهذا الحديث أسفا. Qorshahaygu wuxuu yahay inaan Qur-aanka barto. Waan jecelahay inaan maalin kastana waan akhristaa Qur-aanka. Markaa maasha Allah.
Xilligii kugu dambeysay akhrido xillimayd?
Waxay igu dambeysay Jimcii dhawid bay igu dambeysay.
Cabdixakiim Mukhtaar baa la idhaa.
Cabdixakiinow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aan Kariimka?
Aa, waan dhameeyey. Aa.
Imise jeer baa dhamaysay?
Mar uun baa dhameeyey adigu.
Markaa waqtigu xilli muha?
Waxaa 2019 dhammaadkiisii meela ahaa.
Intee ilaga maanta Qur-aanka xifdi ku hayso?
Qur-aanka waxaan xifdi ku hayaa adigu markii hore aan wada xifdiyey, laakiin imanka 15-ka hoosean xifdi ku hayaa, inta kalena adigu way yara kala qubat.
Maadaama Qur-aanka xujo yahay, Qur-aanka inaad fursad hesho inaad dhamaystid, cid ma gaadhsiisay oo cid ma uga faa'iidaysay?
No, haa, qaar dad oon yar dhigdhigay way jiraan xoogaa oo ilaa sanad gaadhaysa meelaha.
Ayada ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Barnaamijku waxa uu si taxanaa uga baxaa telefishinka Saab, anigona Xamse Dalxaaba idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.